Dambaysana lama garanayo. Waxay meesha loogu duqeeyena, duqeymaha sababta ay u dhaceena lama oga. Waa dadku laakiin cabsi bay qabaan. Cid seexatay ma jirto, heegan baa lagu jiraa inay caawa soo sheekadu kusoo noqonayso.
Dadkee qaba? Dadkii meesha deganaa?
Dadkii meesha deganaa. Meeshuna waa ban, geed ay hoos galaan xataa ma haystaan. Ilaahay u gargaaro masaakiinta, balaayo kastaba la dulkeena. Wallaahi bilaahi, khayr Allah ka dhigo.
Inaadan miyana dhici karin in waxa weeye Israel ay tijaabinayso oo ay isleedahay, ma garanaysaa, droneskan ay laga yaabo inay Inay update
Lama garanayo. Lama garanayo. Waa Xuutiyiin baa la leeyahay.
Inaadan
Horta Israa'iil waxay doonaysaa aaggaa dadku intay ka qaxaan, ma aragta, cidlo markay noqoto saldhigyihii wax ka samaysato.
Ha, inaad maadaama dadka meeshan jooga ee ku nool ay dad yaroo iska Afrikaan oo fuqaro oo noloshooda dee wax macnaa lahayn, xitaa haddii 100 qof laga dilo ay wax macnaaba korinayn, laga yaabo dee in Israel ay isticmaashayba.
Waxay ku tusaysaa imika caddaynta diyaaradaha meesha cillada duqeeyey. Waxay ku tusaysaa, nacam, maamulkan yara SNMtu diyaargarow uu diyaargarooba xataa ma jirto. Xataa shacabkii inta loo yimiday lama odhan waxaa iyo waxaasaa dhacay, sidaasay wax u dhaceen, anagaa gargaar samaynayna, ha cabsoonina.
Oo maxay diyaargarow ka yaqaanaa?
anagaa
Waa qabiil yaroo meel degan.
Alla ay diyaargaroobeen. Maanta buuro cadcad baa la weeraray oo shacabkii ka aamusay. Bal ka war hadday dad nool nool ku dhici lahaydna. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan qabiil lagu difaacayo amba soo amba qurun lagu difaacayo.
Oo inaadan kuwinay Dadkan aad leedahay waxba difaacayaan, soo tii aad ogeyd maaha nimankii waxa weeye dhakhaatiirta ahaa ee kaneecadii sumaysneed kusii daayay waxa weeye toga ee dowladdu ee ay wasaaradoodan yare ay siisay ruqsadda, ma garanaysa, inay ku shaqaystaan hay'addii yareyd? Miyaadan la socon arrinkaa?
Maya, marka waa la socdaayo.
Marka inaad dadkan dad juhala ah oo waxa weeye fuqara oo haddii in yaroo lacag la siiyo xitaa 100 qof ku bedelan kara weeye marka.
Oo horta sheekadaas laba bilood ka sheekeynaya arkay, ma sheeko runa inay kaneecaa la sii daayay ruba?
Tanay kala yihiin dadka shacabka
Waxaas waa wallaahi waxna kol Haddiiba wixii bas la caburinayo oo la hadli karinoo waxba la sheegi karaynin.
Waa run weeye.
Horta anigu waan ku qasbay inaan kelmaddaa idhaahdo, waayo markaad cad aad dowlado aad garanayn iyo dad aad garanayn, saanooniyad aad garanayn faraha la gasho, cadowgoogina aad kuu hantidaan, waxaa dadkaagii ku difaacdiya dhaqaale iyo difaacna aadan haysan, nacam, maxaad ku tala gashay? Waan ku qasbanahay su-aasha inaan meesha keeno, anoo og haddana inay cawaan yihiin.
Hadda soomad adag Dubayda hadda lagu leeyahay Israa'iil baa ku shaqaysataa. Wallaahi naxariis uguma shaqaysaa, khasab bay ugu shaqaysaa, khasab, barya ma leh. Dhammaan madaxdooda dhan iyo meeshay degan tahay iyo intay balaayo iyo sirdoonkeeda kusii daysay waddanka dhan ba la wareegtay. Marka maba hadli karaanba.
Cabsina way noqon kartaa, cabsina way noqon kartaa, jaahilnimona way noqon kartaa. Way Carabta kuwaas waa reer baadiye, waxna ma bartaan. Waxaan wadanadooda waxaa ka waa dad kale, cilmi xataa ma laha, cilmi xataa ma laha. Marka wallahi Ilaaha u gargaar dadkii ma seexan wallahi caawa.
Oo adigu kuwiinay ma waxaad islahayd diyaaraddu intay soo weerartabay maxay tahay diyaarada ku kicin doonaan oo difaaci doonaan oo balaayo dhigi doonaan, saasaa islahayd?
Anaa og baan ku yiri dadkan inay wax diyaaraba ahayn oo jabhad yaroo meel fadhido maxay iska difaaci. Anoo og haddana waan ku qasbanahay inaan kelmad su-aashaa meesha keeno, waayo maxaad ku tala gashay waa su-aal jawaabteeda, laakiin kam iyaguna ma hayaan, Soomaali kalena ma hayso. Wallaahi bilaahi, maxaad dadkaagii dhibaatadaa u gelisay? Waa wax laysu waa su-aal fiican oo laysu su-aalo, jawaab laakiin looma hayo. Maanta dadkii reer baadiye weliba aan markoogii horeba cidiba waxba siinin, cidina ceelna u qodnayn, cidina u maqnayn, ayaa walaal dhibaatada hadduu keena. Ilaahay masiibaha ku rido, Ilaahay masiibaha ku rido. Wuxuu waxaa u keena dadka masaakiinta ee dhibaataysan ee Banka qiyaamo dhex fadhiya.
Kuwiinay.
Oo walaali halkaan la duqay ma dhinac cusub kasoo gaadhaa Berbera mise waa dhinacan Saaq?
Waa meeshii labada Sacad Muuse Ciisuba way joogaane. Ciise haddee meesha baadiyaha, inkastoo meeshan duqaymo ka dhaceen, waxaa korkeeda Barbara agteeda weeyaan oo baadiyaha iyo Saaqa iyo Sacad Muusaha iyo Ciisuhu meeshaas way aaggaa way ka dhow yihiin, laakiin wixiiba waa isla magaalada duqaynta.
Soo gaadha labada dhinac, labada qolob way saameynaysaa, laakiin dee anoo odhanba kanaa Ciisiya kanaaba Isaaqa, shacab baa horta meesha jooge, shacabkii ayaa u noqon difaacaya, ayaa gargaaraya shacabkii. Wallaahi waa qarniga, waa taariikhda mugdigee maanta dadka Soomaali qabsatay. Maalintuu gumaystuhu dhulka soo galay qarni ka hor, 2 qarni ka hor, iyo maxaan ku dhahaa?
Ma meel baad ka shaqaynaysaa?
Maanta ay Israa'iil dhulkaaga soo gashay.
Waxaa sanqadhaya waa maxay?
Alla, shanqar badan baa ila socotay.
Alla, sanqadh badan. Muud naga gal, muud naga baana qarxay.
Shaqee, hadla, hadla, shaqaan ku jiraa.
Ah, ware.
Maariyay, ku socodee, adiga kuwii naga aamusiyey. Midda kale, maadaama dadkan waxa weeye jabhadda yar ee meesha joogtaay aysan ku filnayn inay amniga shacabka sugto oo ay balaayo iyo masiibooyin intay soo xambaaratay ee dhulkeeda keensatay, dee oo ay tahay jabhad aan magaranaysaa aan mas-uul ahayn, dee dowladaha gobolka waaweyn waxa weeye waajib ka saaran yahay dadka rayidka ah ee meesha ku nool sidii loo samata bixin lahaa ee weerarada iyo eeba kuma darnaaday iyo hubka meesha lagu tijaabinayo sidii looga badbaadin lahaa dadka. Waxa weeye dowladahaas waa in lala hadlaa oo loo sheegaa oo la yidhaahdaa, bal dadkan cawaanta ee jabhaddu meesha ku haysato, bal dadkan waxa weeye ha laga sii daayo oo bal dib hoos ha loo eego oo ha laga xoreeyo jabhaddan cunaha iskaga duubtay dadkan ee marka oo lagu tijaabinayo kaneecooyin oo xanuuno lagu tijaabinayo, mar irbado AIDS dadkii lagu mudayo, mar eeba kuma diyaarado daroonay, mar dad shacaba garaacaya. Waxyaabahaasoo dhan dee waa in macquul ma ahe. Waxa weeye amniga geeskana khatar bay ku tahay, guud ahaan Africa oo dhanna waa ku dhibaatee. Dowladaha deriska sida Jabuuti, Ethiopia iyo eeba kuma daran Soomaaliyana haddii soo gaari karto haba qabsatoba. Dadkan waa in loo taliya, sidani si maaha. Marka ku soco bal, Maariyay.
Horta dee muxuu ahay toy, meeshan markii la tegaya Yuhuuddu tegaysayba waxay u tagtay inay dadka qasadiga soo daadguraysay u tagta. Naxariis uma tegin, inay maskaxdii maanka ka qabsato dadkaas oo sirdoonkeeda iyo balaayada kusii dayso, dhulka kala wareegto, kabacdina hadhow dad kusoo daadgurayso. Dadkii waxay hadda waaba dadkii kaneecooyin bay kusii daynaysaa, waa arkaysaa, dadkii kaneecooyin bay kusii daynaya dhulka. Hadday doonto wallaahi waxay ku faaruqinaysaa gebigoodaba, Isaaqaas kaga faaruqinaysaaba, muddo sanaday kaga faaruqinaysaa hadday doonto. Ma garata? Waxani waa col, lama soo dhaweysto, loomana dhowaado. War hooyadaadii dhashay baad ka baqaysaa xitaa, heerkaasa ku gaarsiinaya dadka gaarsiiya. Waa wax wada habaaran oo inkaaran. War madaxweyne Trump ayay qalab sirdoon suliga u geliyeen, iska daa cid kale. Ma dadkaasaa u daahaya inaan ku dhahay dad masaakiinoo waxna qorin waxna akhriyinoo halkan iska fafadhiyo oo halkan iska fafadhiyo oo halkan iska fafadhiyo oo duhurkan cuni maayo, casarkii cuni maayo, fiidka cuni maayo. Dee cuntadii bay ku jiraane, iyaga isgeliyee. Dee bal dee hadda midda kale kamaba bixi karaanba. Anigu ma sheegin inay Soomaali usoo gurmato dadkaas, laakiin iyagu iskama saari karaan, kamana bixi karaan. Odayga Cura maanta markuu qayliyo lahaa "Aa!" sida arkay u qaylinayay, maxaa ka qaylaalsiinayay? Ma iska qaylin lahaa? Kulayl baa haya, kulayl waxbuu faraha la galay una tamar iyo taagtoona u hayn. Ma garata? Marka dhikac dhikacda hore dhikac dhako dambey leedahay, ma garanaysaa? Hadda kulle xaaladoodu ma fiicna. Meeshaas hadda la duqeeyana 100% waa hubaa inay saldhig Yuhuuddu ay ka samaysatay oo inay xitaa war u hayn ay tahay. War Ciraaq bay saldhigii ka dhex samaystay aan war u haynin xitaa. Maxay dadka masaakiintee waxbaba aan lahayn, waxbaba kala ogeyn, haddii buurahaas la fuuro, muxuu ahay, xitaa Hargeysa u dhow oo saldhig laga samaysto xitaa ma oga. Ma garata? Inuu qof reer miyo meelaha dalqdalqle iska arka mooyaane. Marka wallaahi baxar xun bay ku jiraan. Anigu waa arkay ninkaas oo nimankaas oo le laba nin kaneecaa lagu sii daaye, kaneecaa dadka xuntay, dadka waa sakaraad. Marka aidisna waa lagu sii daynayaa, afarta qalbajaa cudurro lagaga durayaa. Marka iyagaaba dan meesha uga baxayaba hadda inta hadda Soomaali u gurman dadkaas oo aan laga badbaadin. Soomaaliya o dhan waxaan way kusoo socotaa, ma maqlaysaa? Marka Ilaahay subxaana watacaala inaga qabto kuwaas. Kuwaas lama raadsado, lamana doonto, guryahoodana looguma tago. Ma dadkan gareyd Israa'iil bay aaminsan yihiin. Bariga dhexoo dhan bay kasoo hoydeen. Qayada ummadii ka yeedhisa waa arkaysaa rafaadkay ku hayaan. Miyay kaa jecel yihiin adigoo Afrikaan madoo yaroo Muslim ay ku ogyihiin meesha fadhiyay? Wallaahi daqiiqad bay ku qararamsanayaan. Ilaahay kuwaa shirkooda ha inaga hayo.
Laakiin anigu waxaan la yaabay niyo reerkan qalbi adeegooda. War xitaa askar baa la qoray, kuwii askartii magaranaysa dagaalami jirtay ee Lubnaan xaga ka dagaalami jirtay, xitaa wiil yaroo Isaaqa intii la geeye la qoro oo lagu dara. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyo iyagii waxaa arkaysaa tegaya oo meeshii dhex jooga. Waryaa yidhaahda guryihiina jooga, waxba adduunka ma ogidin. War dadka sida container ula fadhiyeen ilaahay Soomaali baa baanu ka cararaynaa war.
War ma codkaagaa go'ay mise waa xaggayga talow? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Aa, horta dee dadkan meeshan iska soo qaatay dhibaatadan ayagaa soo qaatay. Dadka le tijaabo inay dad waalan yihiin, ayagii warbaahimahoodii baa qoraya diyaaradda darooniska ee duqaysay meesha ay ka timi inaana ilaa afternoon ka ree. Laakiin hadda warbaahinta waxaan ku arkay Twitterka diyaaradda daroonka inay iska leeyihiin nimanka la yidhaahdo Turkigu, oo yoolbaadh ay ku jirtay meelaha ay ku dhufatay saldhigyo laga dhisay aaga iyo Berberana ay baadi goobaysay, laakiin meelaha ay ku dhufatay oo ku riday waa meelo ay uga shakisanayd in saldhigyo laga sameeyey oo bannaan, magarata. Marka dadka waxaan usoo xambaariyey odayga Cirracaanyo, dee isagoo caqli xumaa u geysa, laakiin bal meeshii ku dambeeya maanu arkanaa, inkastoo Soomaaliya oo dhan ay saameyn ku yeelanayso oo dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaato ay ku yeelanayso, laakiin siiba dee isaga reerkiisa, weliba reeraha hadda Habar Awashaya waa dadka ugu horreeya qaxaya, dadka ugu horreeya ee waxaan ku uri dhibaatada ugu badani gaadhayso waxaa ka mid ah beelaha Habar Awal, ma garata. Haddana waxaa laga baqsan yahayba inay duqayso meesha la yidhaahdo.
Turkiga ilama aha oo waxayna Ilaahay dee Berbera godadkay ka faqatay. Turkigu si fiican buu la socdaa, wuu garanayaa halka ay ka xigto, uu yaqaanaa meel meeshan Xutiyiinta u badan tahay taa sheekadu, 70% Xutiyiinta loo badan yahayaa. Marka Turki ilama aha aniga sheekadaa ha lasoo hubsado.
Turkiga horta dee sida laleeyahay Turkiga weeyaa laleeyahay, ma garata, laakiin dee Turkigana way dhici kartaa inay noqoto, ma garata.
Haa, dee Turkigu dee ma samayn karo, waxaan uu samayn karin Turkigu dee dad meel degan iskama garaacayo. Midaada kale, Turkiga laftarkiisu ma khayr baad moodeen hadday Israa'iil isku laayaan dadkana isku laynayaan. Kasoo duuraysaa marka garoonka lagu ciyaaraya innaga un baa
Hore cidlaaba iska qaraacdee. Waar jiirow, Turki ilama aha aniga sheekada haddaad saa u eegto. Turkigu wuu ogyahay halkay wax ka xigaan. Guud hadduu rabo, Israa'iil hadduu rabo, meel kasta say halkay fadhiyaan oo dhan ula socdaa, cid aanan ogeyn ma jirto. Laakiin isaga maaha, isaga sheekadiisa hadda ma inuu bilaababa ma rabo. Hadda wuxuu horta eegayaa dhaqdhaqaaqu siduu u socdo. Yaga iyo Iiraan baa hadda is haysta, waa Xutiyiintii iyo Saanooniyadiiba hadda is haysta. Isagu sheeduu ka eegaya hawlihiisu dhinaca bari iyo koonfur weeyaan. Wuxuu isagu aad ugu u rabo dhaqdhaqaaqiisa iyo danihiisu halkaasi ku xidhan tahay. Halkanna danihiisu waxaa keenaya oo kusoo daraya guux baa yakhila socda, iga raalli ahaada. Waxaa kusoo daraya waa saanuuniyadii iyo dhulkii Soomaalida timid. Israa'iil baa daba socota isaga, Israa'iil ayaa isaga daba socota, amba isaga Israa'iil daba socda oo Israa'iil marka hore dhulka timida. Waa labadaa mid un. Danahaas mooyaane dana ka yaala meeshan Hargeysa ma u baahnaba, ma u baahnaba. Halkan nimcadda ugu badane koonfur iyo bari bay taallaa. Halkuu neefku u baktiyuu rabo waa halkaa, halkay wax ka xigaan. Meeshan waxba yaalaan. Markaa saas u fahan horta, wax ku soco.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ayeeyo.
Ay.
Nimankii Masaarinta ahaana yay mindida u lisanayaan, ila waa kuwa mindida dheer la soo baxay.